Maxaa naga qarsoon oo ka socda degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan? Shacabka degmada Tuli Guuleed iyo tuulooyinka hoos yimaada waxay ahaayeen dad isku duuban oo si guud u difaacanaya dhulkooda, Soomaalinimana kama aysan marnayn. Inkastoo Oromiya qaacidada ah qaybi oo xukun isticmaalaysay oo beel Soomaaliyeed ay iska horkeenayeen islamarkaana ay walaalo ahaayeen, haddana hadda dhexdoodii ayaa lagu sii dhexdhacay oo lasii kala dhantaalay, tafaraaruqna lagu dhex tuuray, kuwaasoo jilib jilib isu sii kala qaaday, jilib kastaana yidhi difaaca tuuladaada. Xilli hore maamulkii joogay Tuli Guuleed iyo shacabkooda, xitaa kuwa heer deegaan ee Jigjiga fadhiyey waa maamulkee, way isku duubnaayeen oo hal mowqif, hal mabda' iyo hal ajande ayay ka duulayeen, taasoo ahayd yaynaan dhulkeenna Oromo uga tanaasulin oo aan wadajir u difaacanno, kuwaasoo 6dii sane ugu dambeysay 5 sano iyo dheeraad sataliska Cagjar joogay difaac adag ugu jiray, balse hadda way soo wiiqmaysaa difaacaasi oo dhexdoodii ayuu maamulka Mustafa Cagjar kala dhantaalay islamarkaana jilib jilib u kala jebiyey. Dowladda deegaanka ka talisaa ma ka taageerto dhanka ciidanka, hubka iyo difaaca dhulkuba. Taas beddelkeeda waxay horgalayaal u soo noqdeen Oromada oo raaligelintooda ku bixinayaan dhulkii Soomaaliyeed. Hadda qaacidada lagu ugaarsanayo beesha u nasab sheegata Tuli Guuleed ayaa noqotay in jife jife si gaar ah loogu ugaarsado oo la dhaho jife hebel Soomaaliya ayay hub u doonteen oo wiilalna uga soo tababarteen si ay Oromo ula dagaalamaan. Kuwa talada jooga ha noqdaan heer deegaan ama heer degme ee ka soo jeeda Tuli Guuleed ayaa lagu yidhi tuuladaas ayay degaan jifadaase waxba idinkama gelin, shaqooyinkiina qabsada. Waa laga tallaabo qaadin, iyagii ayaase xog qaldan ka soo gudbinayay beeshaasi ay wada dhasheen. Sida aan xogteeda sugnay, maamulku wuxuu wataa liis dheer oo ay ku qoran yihiin in ka badan 15 odayaal dhaqan oo ka soo jeeda tuulada Dhuxulaley iyo in ka badan 70 dhalinyaro la yidhi tababar ayay Soomaaliya ka soo qaateen, gaar ahaana degmada Caabudwaaq oo ay hub iyo tababarba ka soo heleen, kadib markii odayaasha tuuladaasi ay la hoosgaleen reer Caabudwaaq. Tolow noo soo gurmada Oromaana laynayse. Dhallinyarada ilaa iyo hadda la xirxiray ee habeenba mid meel lagala baxayay magaalada Jigjiga waxaana loogu sheegay inay gaarayaan 8 dhalinyaro, halka odayaasha xirxiranna ay yihiin 8 kale oo uu ku jiro suldaanka beeshaasi u nasab sheegata tuulada Dhuxulaley, kuwaasoo weli ku raad joogaan maamulku tirada kale ee ay hayaan liiskoodu. Magacyada odayaashan iyo dhallinyaradan waxaa soo gudbiyey maamulka degmada Tuli Guuleed oo maamulka Mustafa Cagjar u sheegeen inay yihiin kuwa tababarka ku soo qaatay Caabudwaaq, sidoo kalena hub ay Oromo kala hor yimaadeen ka soo helay degmadaasi oo si qarsoodi ah deegaanka u soo gashteen. Dhexdoodii ayaa isjaajuusaya. Iyagu kuwan la kala sokaysanayo oo la kala furfurayo waa uun hal reer oo Tuli Guuleed wada dega, balse siyaasad qallafsan ee ku dhisan qaybi oo xukun, midina soo dhawee midina moorada ka saar ayay ku dhaqeen, oo dadkii markii hore midka ahaa jilbuhuna u aasnaa, cadow kastoo soo hawaystaana ka guulaysan jiray, balse hadda waa la kala furfuray oo midba meel ayaa lagu soo ootay. Wayse adkaanaysaa siday uga guulaystaan oo midba gaarkiisa ayay haaddu ku raqleen, dibse ayay qoomamo iyo ciil ka dareemi doonaan kuwa hadda lagu siray kursiga yar iyo sunuudda lacageed markuu wakhtigu ka idlaado. Liiska ay wataan maamulka deegaanka oo 15-ka oday iyo 70-ka dhalinyaro ah midba habeen ayay ugaarsanayaan. Cid ka hadli kartaa iyo cid ka dhiidhiyi kartaana ma jirto. Waa wax loo soo yeeriyey maamulka, shacabkuna kumaba baraarugsana arrintaani badankiis. Tuulooyinka odayaashan iyo dhallinyaradani la bartilmaameedsanayo ee xabsiyada lagu gurayo waa tuulooyin aan xogteeda sugnay in dib u dejin loogu sameyn rabo Oromo badan, kuwaasoo gaaraya nus milyan qof, dhowaano lagu wado in halkaasi la geeyo. Tuulooyinkaasoo ku wanaagsan dhulbeerashada, biyuhuna ay qulqulayaan oo ay nimcadu ceegaagto. Xogta tuulooyinkaasi, magacyadooda, Oromada la soo dejin rabo, cidda sahmisay xilliyo dhowaa, siyaasadaha ay isla jeexeen maamulka Oromiya iyo kan Soomaalida ee ku aadan sidii Oromadaasi loo deegaameyn lahaa iyagoon wax iska caabin ah la kulmin, intuba warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa dhowaan hadduu Eebbaweyne idmo.